Ninkii Omar Barbar ahay oo Dayax Dalnuurshe istaagga ka riday, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigaa yaabi doonee, bal videoga ila daawo.
Ninka la yihahdo Dayax Dalnuurshe akhlaaq xumadu sameeyey waa aragteen, indhaha ka wada qabsateen, king of city baad ku wada haysaan. No, akhlaaq xumantii ugu weyneyd buu sameeyey inuu saddex wiil oo yar yara oo Abgaala oo isqabteen, Abgaal oo intaasoo sano uu ku dhex noolaa oo abti u ah, uu kusoo karbaasho hees uu yidhahdo "Dameer gaari waa faras." Totally waxay ahayd saxankaa wax ku cuntay ku xaar oo caadiya. Anu aad baan uga xumaaday. Abgaal waa dad sharaf leh oo karaamo leh, waa reeyaydii, laakiin qabiil ahaan iyo difaac midna igama aha. Laakiin ereygaa aad baan uga xumaaday inuu kusoo jawaabo dadkii kuu kala kiciyey, dadkii magaalada xiniyahooda aad ku joogto lagaaga baqayay dartood, dadkii intaa heerkaa kusoo gaarsiiyey aad ku dhex jirtay, dadkii kuu diiday in idabdarro iyo qurun lagula aado, inaad hal maalin oo laba wiil isqabataan oo yar yara, mid Yurub ka yimid oo maskiina oo Marwaan Khadarkey waa hore aakhire aaday oo moolo moole ku jira, Ismaaciil Aarkoy ka dans, saddex wiil dartood inaad reer dhan "dameer gaari waa faras" iska duubto, absolutely was wrong. Qodobkaasna halkaasaan uga gudbaynaa.
Boqorka caasimadda waa kuma, king of city?
Dayax Dalnuurshe.
Maxaad ugu malaysa inuu yahay?
Wallaahi dalka usaa noo shiday, usaa meeshaan ugu hayo, meeshaana ka taageeraynaa.
Boqorka caasimadda waa kuma?
Waa Dayax Dalnuurshe. Hadda ay kusoo dhacdeen Muqdisho meeshii weysaadi. Waa Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe. Caasimadda waa kuma, king of city?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe. Boqorka caasimadda ama king of cityga magaalada Muqdisho waa kuma?
Dayax Dalnuurshe.
Boqorka caasimadda ama king of city waa kuma?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe. Maxaad ugu malaysa?
Magaalkan dhana ujeed ashaa shidowniyo gobolka Banaadir adii inta dad oo joogta ashaa dameerley maan cid ka dhacay asaa magaalkan noo nuurno habeeni maalin asaa nabadi loo maraayo.
Ninka sidaa aragta loo taageersan yahay, ee sidaa aragta looga daba dhacay, ee sidaa aragta ummadda ugu wada kacday, ayaa waxaa ku dhegan Omar Barbar iyo fanaaniin waxaa weeye nolosha ka dhaceen. Omar la yaabi mayno, walaalkiin horta Ilaaha caafiyo, isagaa u baahan duca gooni ah inaan u duceyno, isagaa naga mudan maanta inaan dhahno bal Dayaxow Omar Barbarna ha kusoo kala qabanin. Dayax Dalnuurshe xooga waxaa weye isaga falcelinta waan ku naqaanaa, moogtahay. Bal Dayax Dalnuurshe inuusan Omar iyo waxaa weeye Reer Bajaaj oo aan iyada laftirkeeda aan la yaabaneen oo maalmahan dambe waxaa weye iyadoon weligeed fanaan iyo wax yani meelaha hebel baan taageera iyadoo xataa weliga aanan ka maqlin, qabiil dartii waxa weye intay Nairobi uga carartay Muqdisho ugu tagtay aan ku aragnay dadka in waxa weye maanta uu waxa weye u sacabatumo yidhaahdo haye adigana liiskaad igu qorantihiin, horta maba ahaba. Omar Barbar iyo waxa weye fanaaniinta kale markaan kasoo tago, Dayax Dalnuurshe horta waa nin Ilahay ka taxadiray. Markii laga soo tago waxa weeye waxyaabahan isku haysto marka hore Ilahay xaggiisa aan wax raalli laga yahay aysan ahayn, markaan kasoo tagno, Dayax Dalnuurshe waa nin quluubta fii quluubina ayuu maraya ninkaas. War ninkaas quluubta ma laga tirtiri karaa? Maya. Ninkan Omar Barbar ah dadka shalay u wada cabaadayay, isaga markuu shalay istaagga ku ahaa Norway oo waxaa aragtay Soomaalida u wada ilmeynayeen, dadka taageerayay waxaa kamid ah Dayax Dalnuurshe. Dadka mar walbaba garab istaag u muujinaya, u duceynaya, waxaa kamid ah Dayax Dalnuurshe. Allah u naxariistay xaaska Farxiyo ayaa kamid ahayd. Haddaba marka ninka maanta uu kusoo kala qabanayo, uu waxa weye ka raadinayo views, uu ka raadinayo yani waxa weye inuu macnaha waxa weye wax ka shisheego, waa ninkaas sidaa aragtay shalayna u duceynayay, garabkiisana ahaa. Maanta ani malihi Dayax Dalnuurshe waa inaad taageertaa malihi, laakiin arrintan boos oga banaan maanta aan dhihi karno Omar Barbar boos oga banaan maba jirto meeshaan. Omar waa nin miskiin ah, isagaa u baahan maanta inaan dhahno war Omarow aan kuu duceyno, kaala soo fadhiiso, Qur'aan aan kugu tufnee, Qur'aan aan kugu tufnay, Qur'aan online iyo waxaa weeye mid yani waxaa weeye offline ewo labadaba kugu tufeynaa kaala in la yidhahdo ayuu horta ku habboon yahay. Ninkan walaalkeen ah horta Ilaah ha caafiyo, caafimaad tamaam Ilah u baryeena, caafimaad tamaam ayaa Ilaah u weydiinaya Ilahi subxana watacaala. Wax kaftanna maaha. Halkaa markaan yani kaga soo tago, waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe maanta nin qabiil lagu taageerayana maaha. Dayax Dalnuurshe waxyaaba yar yaroo waxaa weeye in laga soxa oo loo baahan yahay way jiraan, oo waxaa weye adiga laftirkaada daawanayo waad ogtay Dayax Dalnuurshe laftirkiisa meelo yar yaroo waxaa weye dhacdhac oo waxaa weye kaga dhadhaco, waxyaaba yaroo dhulka oga dhadhacaa jiro oo inaan usoo qaadna aragna gacanta midig inaan u saarno aan dhahno Dayaxow tan adee kaa dhacday ho.
Hebel yani waxaa weligaa qof lacag ay ka dhacday, yani heeraa ka gaartay, yani waxaa weeye qof saqanimo heeraa ka gaartay, intaa soo qaaday ma tirahday war lacagtana telefonaa kaa dhaco ma dhahday? Dayax Dalnuurshe waxyaala dhulka uga dhacayaa jiro. Intaa usoo qaadna inaan dhahno ciyaal Xamar haddii leeyahay, waxaa la rabaa waxna in la sixi karo, wixii qaldamayna in yani waxaa weye la dhaho war nidaamka sidaan ma ahane sidaan wax laga bedelo, sidaan ma ahane sidaan wax laga bedelo in la yidhaahdaa la rabaa. Ninka Dayax Dalnuurshe ah waxaa taageeraanoo wataan ciyaal Xamar oo keliya maaha. War xitaa ciyaal gobol haddii maanta loo tago la weydiiyo, waxaa weeye ilaa Puntland ilaa waxaa weye Jubbaland haddii la tago la weydiiyo, la yidhahdo war yaa taageereysaan fanaanka maanta ummadda Soomaaliyeed ee waxaa weye dalka Soomaaliya maanta aad taageersantiin waayo? Maxamed Biikay ku dhihi maayaan, ku dhihi maayaan waxaa weye Nimcaan Hilaac, shaksi kale kuu sheegi maayaan. Dayax Dalnuurshe kuleeyihin. Dayax Dalnuurshe sababta lagu taageerayo haddaa isweydiinayso, TikTokiisa gal, muuqaaladiisa isaga uu soo geliyo iyo muuqaalada fanaaniinta kale ay soo geliyaan isku bacbac dhig, barbar isku dhig, isku fiiri. Marka Dayax Dalnuurshe waa nin usoo jabahadeeyey maanta, siduu cunugaa yarka u sheegayna nuuriyey weeye. Yani waxaa weye gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ee arkaysid ninka usoo joogay yiri waxaa weye ani shacabkayga dhinac u dhaafi maayo. Fanaaniinta hadda wada qaylinayaan oo dhan waxaa weye nolosha ka wada dhaceen, qaarkood waxaa weeye laclac iskaaga nool, waa dadkii yani waddanka ka cararay wey. Dadka waddanka intay ka carareen, weligaa Allah ma arki jirto waagii qixi 4 biloodka dadkii guure mise burburka waddanka waagi u dhacay, dad soo ma jirin guryo ka cararay? Foria waagi u dhici jiray, dad guryo ka cararay soo ma jirin? Dadkaa guryaha ka cararay hadday hadda soo laabtaan ay dhahaan guryaheennii aan u laabanaynaa, aan raadinaynaa, oo markay tagaan waxaa weeye reere iska degan oo iska fadhiya hadday u tagaan, maxaa la samaynaya? Ma waxay la tagaan dagaal iyo qabac bay la tagaan? Maya, xal in la keeno waa la yidhaahdo war guryahan annagaa iskale, ma dukumenti haystaan? Maya, dukumenti ma haysano. Sheekada maxay tegaysaa? In xal wax lagu raadiyo. War guryahan annagaa iskale, annagaa deganaan jirnay, waxaa weye hadda guriganaa deganaan jirnay, cid walba way og tahay, dadki yani waxaa weye hebel ay ogaan jiray, waxyaalaha in la raadsado waayo. Dayax Dalnuurshe marka wuxuu intaa matalaya waxay tahay nin walboo safray, nin walboo nolosha ka dhacay, nin walbo waxaa weye dalka markuu kusoo laabto inuu yidhaahdo Dayaxow, salaantu iga guddoon, dalkii baan imid. Hadda kolley waxaa weeye fanaanka maanta ciyaal Xamar oo dhan ay ku dawafeelayaan waa adiga. Haddee ma aha inaan leeyahay fanaaniintu yani wuu addoonsanayaa, maaha addoonsi maaha arrintaas oo kale. Waxaa weeye xalka meeshu ku jiro in la raadiyo weye, maasha in la khafiifiyo. Laakiin in la yidhaahdo xinyahaaga fuul magaalada Muqdisho, yani cid yani waxaa weeye labadeenna yani ku dhaqmaysaa la arkaya. Magaalada Muqdisho quluubta fii quluubina, fii quluubina waa la yaqaanaa cid ku jirto. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ninkaasi dhalinyarada ah usoo jabhadeeyey, usoo dadaalay, maanta heerka maanta uu yani waxaa weye fanka uu soo gaarsiiyey iyo weliba yani tartiibta maanta ummadda Soomaaliyeed inay u jeclaadaan uu waxaa weye isaga kusoo dulqaatay, wax laga sheekeyn kara maaha, wax cid walba iska sheegan kartana maaha. Midda kale, Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare hadday cid xoog ku leeyihiin, kulleetiga intay ka qabsadaan habeenkii show ay qabsanayaan, waxay dhihi lahayn yani waxaa weeye the king of city waa aya markay lahayn Dayax Dalnuurshe lahaa, taasay kuleetiga qof walba ku dhegi lahayn. Carar yani waxaa weye ciddi sheegta sheekada marka kuleeti ku dhegiyay gaarine, ninkaa yarka halala xaajoodo, halala fadhiisto, warniga hoos ha loola hadlo. Waxaa dhahdaan bal magaalada adiga ganacsataa hadeertaan noqotay, bal mayga fanka lagu soo wareeji, mayga fanka bal lagu soo wareeji. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta waxaa weeye ka daba yuusay ninkaan Dayax Dalnuurshe ah, war ninkaan tagay oo tillaabsaday bal halaga daba haran lay. Muuqaalka intaan kusoo maraya, intaan muuqaalka xigaan kulmi kulan muuqaalka meel la noo gaarsiiyo.